Shir baa la qabanayayo dee shirkana wax dhammaanaya maaha miya?
May shirku
Wareede Afriko, Afriko, Afriko lambarkiisa muluqaysan. Afriko qosolkaasaa kaa dhamaanaya, waa xaraam. Afriko, aniga Afrika waa isfahansana wallaahi bilaa tala.
Africa iyo Wallis, I don't know, waxa waa maxay sheekadiinu? Miyaydaan doonayna shirka ka qayb gashaan?
Naheede. Maya, maya, shirkii waxaa uma socona anagu. Aniguna Afrikana Ingiriisku joogaa, aniguna waxaan joogaa Buqdharkayn. Ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeshaada adiga halkaaga jooga ayaa lagu magacaabaya dee maxaad wayna daawato liveka daawato.
Haddaa welisa waa isku dhownahay.
Yaa la magacaabayaa?
Dee had qofkii lagu soo daro waa inaynu daawano dee si qofkii la magacaabo uu gurigiisa uga yidhahda yey.
Maya walaal, anagu waa nagii diid. Maya, maya, anagu aniga Afrika waa diidnana, laguma dari karaan ku nidhi.
Dee waa dadka wadaniyiinta oo dhan baa lagu darayaa, maxaa u diideen? Maxaa ku diideen?
Waa maya, maya walaal, wadaniinta annaga mayagaa TikToktana keentay, dadkan lambaradeeda qoran, dadkan naga magacyadeeda qoranaya mayagaana keenay, annagaa iskaya ku nimiye.
Maya, nambaradiin waa very important inaad soo dirtaan.
Dee walaal, haya, dadkan baanu
Air power is air power, soo
Moris soo celi
shalay baanu baranay,
qabo air power.
Moris soo celi.
ma annagaa isnaqaanba.
War Morto, waa Morto, hee hee.
Maya, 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 anigu lambarkayga inaadan cidna ma siiyo, anigu lambarkayga cidna ma siiyo TikToktano.
Haa, waan soo yaro noqday, anaa soo yaro noqday koley
Mid baan siiyo, dabadeedna waxaan isidhi banaa lambarkaaga maxaad waar xidh, xidh albaabka, xidh albaabka, xidh yarow albaabka xidh.
hadalkii baan maqlay aad lahayd Aad lahayd shirkani ma midaan dhammaanaynba? Shirkani wuu dhammaaday, xafladdii shaacinta iman doonta. Kolley habeenkaasaa dad badanina iska waayi doonaan, dad badanna iska arki doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Marka qaranka in la wada difaaco waa muhiim. Annagu cidna umaanaan eegin, annagu waxaan u eegnuun maxaa ahayde yaa ugu mudan baanu eegnay. Marka 100-kaa qof waa la shaacin doonaa, 50 TikTok iyo 50 Facebooka. Kolley muxuu ahaa, sanad walbana way jiri doontaa. Marka kolley kolba dee sidaasaa loo sii wadi doonaa, waana laga sii ballaadhin doonaa. Guddida Daljirna way ku mahadsan tahay hawsha adagay soo qabatay iyo caqabadihii ka hor yimi siday uga gudubtay. Marka kolley muxuu ahaa, hawshaasi meel fiican bay noo maraysaa gebagabaa. Marka habeenkaas xafladana kolley Hargeysa laga shaacin doonaa, hool baa lagu dhigi doonaa. Adii Afrika oo ciyaar ciyaar waa iska qoslaysaa.
Hooda.
Hool weyn baa lagu qabanayaa, madaxda qarankaa ka soo qaybgeli doonta, waxaa ka soo qaybgeli doonta saxaafadda Somaliland oo dhan baa ka soo qaybgeli doonta. Habeen taariikhaysan bay noqon doontaa, habeen waxay noqon doontaa baraha bulshada.
Marka okay, marka Hargeysa xafladda lagu dhigayo magacyadeeda, magacyadan dee dad TikToka ma laga yeedhinayaa?
Koley haa, magacyada meesha shaashad weyn baa la soo saarayaa, qof walba sawirkiisa iyo magaciisa, ninkii ogolaada sawirkiisa iyo magaciisa.
Dee sawirada yaa haya? Anaga sawirada Werisna lama hayo, Eed Powerna lama hayo, Bisikna lama hayo.
Adiga xitaa magacaaga saxaan haynaaba adigu sawir baad ka hadlaysaa.
Wareede, wareede, waxaa Africo.
Xitaa welis sawirkaaga iyo magaceeda waa la hayaa saxa.
Wallahi Moris, wallahi
Werisay, sawirkiiyo nambarka u dir, Morris u dir.
Moris u
Werisay,
Waa
Africa waa
Magaca iyo
Buqdharkayn baan joogaa, Buqdharkayn.
anagii aragnay isagoo music tumanaye.
haa qofkii doonaya soo dir. Werise inaad aniga ii soo dirtaan jeclaan lahaa lambarkaaga, Aid Power inay soo dirtaan jeclaan lahaa, Africa waan hayay. Kolley dad kale halkan ku jira, Hodan inay soo dirtaan jeclaan lahaa. Marka kolley dad badan inay soo diraan nambaradooda. Kolley insha Allah bismillahi kariim habeenkaana dad badan waa lala soo xidhiidhi doonaa si la
Waa dirayaa yaa war walbood iga qoslisay ikaadi caawa. Sawiro maxaya?
Sawirka eed power baa la doonayaa weliba habeenkii arooskeedii.
No, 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 sawir ma jiro, ma jiro. No sawir, no sawir.
Sawir lagama hadlayo, sawir ma sawir maaha, nambaradan ka hadlaya, nambarada.
Ah, war nambarada inaadan waa nala dilayaa ku bixin kari mayna iminka amarka keli malihiin.
Adduunya, adduunya waa adduunya labarkaaga weydiiya, adduunya labarka u qor hodaney, maxaa la yidhahdaa, bisinka dhammaantiin.
Maxaa la qaybinayaa caawa? Waa kan lambaradii la doonaya, waxbaa dhacay.
Ma garan.
Warnimayow, anigu markaa warkiina iyo hadalkiina dhammaysataan.
Habeenka xafladdaas aad baa xafladdaa waa la shaacin doonaa insha Allah
Morisow, yarsig walaal. Morisow, inaad
Haye,
habeenkaas.
yar
hiikaadi, hiikaadi, bal duniya in adduunya inaad eri yara kaadi adoo
eight power
Habeenkaa
raalliya.
walaalo, ku yar waa gelaya, muurkaan gelaya walaalo, yarsig waxbaan
xafladdaas shaacin weyn bay yeelan doontaa.
Haye.
weydiinayaa Mr. Africa. Africa dadkoo dhan markay wada hadlaan oo ay waxay isweydiinayaan isweydiiyaan, anuu ma qaylin karayo maanta, gows baa i xanuunaya. That's why baan in badan u soo qabsan. Waxaan doonayaa su'aal muhiima inaan dhammaantiin idin wada weydiiyo. Haddii hiidku idin gaadho, anigu idinmaan dhalin, muudkiinaad xejisanaysaan markaad ka soo baxdeen aan dhamaysto.
Waa tuumbaraackaasi, tuumbaraaci weeye.
No, wallahi tubaraac ma aha. Su'aal Muhiim ah oo in badan igu soo noqnoqotay ayaan rabaa inaan waqtigan oo dhan aan idin weydiiyo, kulligiin oo dhan, qof gaara ma weydiinayo.
Bal war baliikaadi
Dhammaantiin intiin halkaa saaran baa idin weydiinaya iyo inta kale ee arrinkaa aan ka hadli doono ee waxa weeyaan ku jirta.
Horta bal u yara kaada adduunya hawsha
uu khuseeyo dhe uu
Waa
Haye,
aan
khuseeyo.
ka baxayaa Morris,
dhammayne,
waa ku sugaynaa.
Morris, inaadeer, waa ka baxayaa. Sawiradaadaad sii raadsan doontaa
hawsheeda aan dhammayne, bal sug horta.
Waayahay, waryahay Moorisow, horta u kaadi Moorisow, inaadeer caawa dembi baad i gelisay.
Morris, sawiradaad sii raadsan doontaa, inaadeer, Morris, sawiradana waad sii raadsan. Bal eight baa wara yar sug, eight baa wara walaala yar sug. Sawiradana waad sii raadsan walaal, lambaradana waad sii raadsan doontaa. Anigu muud baan gelaya, laakiin Ilaah baa idinku dhaariya, markaa dhammaysataan inaadeer igu soo wareejiya meega ii siiya. Kabacdina waxa weeyaan su'aashayda xamila. Aad baan idiin salaamayaa, waa galay muud.
Waayahay, guul dal sax.
Dalaq.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa Moorisow, caawa ninkii curi qoosh galay waanagii sidii u caayeynay waan iska tuurnay. Niman baa soo qabsaday caawo dhan, meeg baa laygu dulqaatay, waa lay caayey kowdhe. Adigana waxbaa kaa soo gaadhay caydaas aadoo weyn qaabil.
Caayda qolkii Ingiriis baa layga caayay miya?
Maye, qolka hudish lagaama caayina, nin baaba soo koroo yidhi nimankii naagaha ku lahaa caaya ninka. Nacam, wuxuu yidhi waa nin curi qoosh galay buu ammaanayay, garanaysaa, ciidankiisii buu ahaa.
Haye.
Tii dheerayd baa caawa la dhigay isagoo codkiisii oo socdaa la keeno. Tii dheerayd baa ka dhacda. Waa barnaamij dhane, dadku inay wada hadlaan bay doonay, hadalkaa wada hayaan. Su'aalku weydiiyo walaalo, maxaa la qabanayaa ee lambarada loo doonaya? Bal taa iiga jawaab.
Muxuu ahaa nambarada waxaa loo doonayaa? Shir baa beryahanba noo socday haddaan nahay guddida Daljir. Koley shirkaasi si fiican buu ku soo dhammaaday, guul buu ku soo dhammaaday. Koley aniga muxuu ahaa shirkaas waxaa la igu doortay afhayeenka guddidaas. Muxuu ahaa markaa anigaa meelahan ka hadli doona. Markaa maadaama aan afhayeenka ahay, guddoomiyaa la doortay, guddoomiye ku-xigeen baa la doortay. Hawshii waa la soo waday. Markaa 100-ka qof ee ugu mudan baraha bulshada ayaa la isla qaatay. 100-kii qof ee ugu mudnaa baraha bulshada, 50 TikToka iyo 50 Facebook iyo YouTube. Markaa 100-kaa qof ayaa la shaacin doonaa. Koley waxaa la shaacin doonaa intaanay Rabadaan soo gelin ka hor ayaa la shaacin doonaa. Habeenkaa la shaacinayna koley hool baa lagu dhigayaa xafladda. Madaxda qaranka ka soo qeybgeli doonta, hadday wasiira noqoto iyo haddii ay cid kale noqoto, ciddii lagu casuumo way iman doonta. Saxaafadda Somaliland oo dhan baa iman doonta. Koley habeen mudan buu noqon doonaa. Koley dadkii ogolaaday dee ama dadka iska caankee dee sawiradooda meelaha yaaleen ee lambaradooda, nambarada lama soo saaray, laakiin lambarada habeenkaas waxaa loo sheegayaa un maxaa in maxaa ay ka qayb qaadan doonaan habeenkaas, ay xafladaas si online ah ay ugu jiri doonaan, oo wixii su'aala la weydiin doono la weydiin doono, meeshaas laga weydiin doono. Lambarku maaha mid shaashadaha la soo saari doono sababtaa, laakiin waxa lagu waa la weydiinayaa un dee su'aalaha online baa lagu weydiinayaa. Qaranka difaaciisa maxay kugu qaadatay, sideed maxay ahayday ku bilowday, waxyaabo caynkaasa dee qofka ama madaxda qaranka ada laftooda adigu aad su'aalo weydiin doonto. Habeenkaasi wuxuu noqon doonaa habeen mudan, habeen ku suntanaan doona buu noqon doonaa qarannimada Somaliland. Barihii bulshada ee Somaliland laga difaacayana dadkii difaaci jiray habeen ay dadkaasi aada istireex u samayn doonaan bay noqon doonaan. Ay ogaan doonaan in qarankoodii iyo dad halyeeyey ay u joogaan oo maxayday mar uun xusi doona. Dadkaas 100-kaa qofee la soo xulay shahaado sharafbaa koley shahaado sharafyaa la siin doonaa. Koley shahaado sharafyadoodaasay qaadan doonaan. Marka koley dee hawshu waa sidaas. Insha Allah bidmillahi kariim, hawshuna meel gebagabaa bay noo maraysaa. Marka waxaa dhici doonta dad badan oo qaranka ka soo horjeeday markay arrintaa arkaan in maxaa dhinaca qaranka u soo jeesadaan. Taasina waa arrin dhiirigelina. Koley dad badan oo maxaa muxuu ahaa qaranka difaacay oo badan baa jira. Inkastoo dee qaranka la wada difaacay, haddana waa la sii kala mudan yahay. Dad baan maalin qura maxaa qabiil waxba ka sheekaynin oo qarankun difaacayay. Koley sababahaasaa lagu soo xulay, ma garatay, dadka maaragtay iyo siday qarankooda u difaacayeen iyo siday aqoon ugu difaacayeen, siday maxaa ahayday taariikha ugu difaacayeen, muxuu ahaa siday maxaa ahayday kommentiyadooda arrimaha ay qoraan, waxyaabahaasaa dadka lagu soo xuleeyey insha Allah. Markaa koley guddiyo badan
Boorisow, su'aal baan ku weydiin lahaa adigoo raalli ah.
guddiyo badan baa jiray.
Guddiyadaa badan ee jiray koley guddi marka dadka lasoo xulay aad bay u badnaayeen. Markaa dadkii lasoo xulay dhowr boqol bay ahaayeen. Dhowrkii boqol ee lasoo xulay waa la kala reebay. Aakhirkii liistadii 100 unbaa ka soo baxday. Marka koley saddex guddi bay marayeen.
Morisow, Morisow, inaad iraahdaa hadalka ku leh. Ma ku beegtaan maalinta ictiraafka, ma xafladda ictiraafka dadku samaysanayaan iyo maalinta dadkii ugu mudnaa maa sheegtaan oo Hinda waqtigan xaadirkaa dalkii oon weli la ictiraafin, dagaalkii iyadoo la isku diyaarinay, iyadoo cadowgu meel walba inagaga soo jeedo, miyaanay ahayn ka fiicnayn maalinta ictiraafka?